Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelay maanta inaanu halkan shacabweynaha reer Somaliland, taageerayaasha Ogaal, urur siyaasadeedka Ogaal iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, inaanu halkan ugu bayaamino inaanu halkan maanta ku iba furnay heshiis is-afgarad ku dhisan. Waxaan rajaynayaa wadahadallada iyo heshiisyada sida is-afgaradka ah maanta ku bilaabmay inay insha Allah sida ugu dhaqsaa badan le ku dhammaystirmi doonaan, is-afgarad buuxa iyo heshiis dhammaystiran inuu xisbiga Kulmiye noo dhaco ayaan rajaynayaa. Heshiiskaasina wuxuu ka turjumi doonaa rabitaanka shacbi weynaha iyo taageerayaasha Ogaal oo dooran doona madaxweynaha dalka insha Allah. Haddii heshiiskaasi dhammaystirmo, guul qarannimo iyo mid dowladnimo ayaanu rajaynaynaa oo ka bilaabma Ogaal iyo Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha ururka Ogaal, mas-uuliyiinta hogaanka ururka Ogaal ee la socda, mas-uuliyiinta hogaanka xisbiga Kulmiye, dhammaantood waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay guddoomiyaha ururka Ogaal, halkan maanta waxaa isugu yimi ururka Ogaal oo hogaaminayo guddoomiyaha ururka Marwarooda iyo hogaanka xisbiga Kulmiye. Muddo dheer markay wada hadlayeen, waxay isla garteen in hadda heshiis hordhaca oo lagaga hadlayo inay heshiis buuxa wada gaadhaan ururka Ogaal iyo xisbiga Kulmiye, oon rajaynayno inuu si dhaqsaa usoo dhammaystirmo. Marka uu soo dhammaystirmana aanu usoo baahinayno dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, bulshada ururka Ogaal taageersan iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee degan ee niyad wanaagga leh mas-uuliyiintii ururka Hogaan Marwarooda iyo mas-uuliyiintii la socotay iyo dhammaan hogaanka xisbiga Kulmiye sida degan ee niyad wanaagga ay hawshaa u sameeyeen. Meel aad iyo aad u fiicanna ay marinayaan, sida ugu dhaqso badanna waqti dhow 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 ayaa, maxaanku dhahdaa, laydiin soo baahinayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin guddoomiye, waad mahadsan tahay adiga iyo mas-uuliyiintii kula socotay ee ururka Ogaalna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.